Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku kala qaybsamay jawaabtii Soomaaliya ee ka bixisay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland oo shaaciyey qorshaha ciidankooda mushaaraadka lagu siinayo. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maraykanka oo beeniyey in askar loogu dilay Baledogle. Sarkaal ka tirsan dowladda oo lagu xijiray garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garowga. Waa maalinimo Asniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2019-ka. Ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan ood ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee SBTV. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo shalay xilka si rasmi ah ula wareegay, ayaa ka hadlay qorshaha ay wasaaradda maaliyadda ku doonayso in ciidamada Puntland mushaarkooda ku siiso. Waxa uu sheegay wasiir Xasan Shire in ciidamada Puntland ee mushaarka la siinayo ay noqonayaan kuwa diiwaan gashan, islamarkaana ay la yimaadaan shaqo wanaagsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa sheegay in qorshaha ciidamada Puntland xuquuqdooda lagu siinayo ay ka imaan karto ganacsatada reer Puntland oo bixiyaan lacagta canshuurta ayna wasaaradda ka shaqayso. Ugu dambeyn, waxa uu tilmaamay wasiir Xasan Shire in uu la shaqayn doono shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoo u rajeeyey shaqo wanaagsan. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa lagu beeniyey in saddex sarkaal oo ka tirsan militariga dalkaasi lagu dilay madaafiic ay Al-Shabaab ku weerareen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa tilmaamay in wax khasaare ah weerarkaasi aysan ka soo gaarin ciidamadiisa degan saldhigga Baledogle oo qiyaas ahaantii magaalada Muqdisho u jirta 95 kilomitir. Inta badan Maraykanka ayaa weeraro xagga cirka ah la beegsada dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa sanadkan sare u qaaday duqaymaha uu ku fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sarkaal lagu xanibay garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdulaahi Aadan, waxaana uu ka tegay magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay. Sarkaalkaas ayaa sheegay in dhowaan loo magacaabay ciidamada militariga ee ku sugan degmada Diinsoor u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Gaashaanlo sare Axmed Cabdulaahi Aadan oo ah sarkaalka ayaa warbaahinta u sheegay in sababta loo xayiray ay tahay kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay, islamarkaana ciidamada Itoobiya u diideen in uu gudaha u galo degmada Diinsoor. Waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ku amreen in uu diyaaraddii uu saarnaa dib ugu laabto, hase yeeshee uu ku diiday, islamarkaana uu weli ku sugan yahay degmada Diinsoor. Maanta oo Isniin ah uu ka wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in gaashaanle sare Axmed Cabdulaahi Aadan uu gaaro Baydhabo si xal looga gaaro khilaaf uu sheegay inuu kala dhexeeyo guddoomiyaha degmada Diinsoor, taasoo keentay in garoonka diyaaradaha magaaladaasi lagu soo celiyo. Koox burcad ah ayaa xalay muwaadin Soomaali ah ku dilay magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Ibraahim, iyadoona burcadii dishay ay goobta isaga baxsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa gaaray meesha uu dilku ka dhacay. Inta badan Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhaca dhibaatooyin xoogan oo loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo jawaabtay war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Kenya kana soo erisay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya waxay caddaynaysaa: kow, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta madax banaanida qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad Ugu xun tahay war-saxaafadeedka aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kale wadatashi ugu yeertay danjiraheeda. War-saxaafadeedkaas oo ay ku jiraan qodobo meelka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafka iyo diris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariirada shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax xirmooyin ah oo la xaraashay. Afar, dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxayna aaminsan tahay in ay maxkamaddu u qaadi doonto dacwaddaasi si xaq ah. Sidaas darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga war dhowro go'aanka maxkamadda. Shan, dowladda Soomaaliya iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay ugu falcelinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xusuusan tahay kaalintii wanaagsaneyd ee dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya. Toddoba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo wadaniyad, taageerana la garab istaagay dowladooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixisay go'aankii Kenya ee ay kaga soo saartay safiir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo shalay Muqdisho ka soo laabtay. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxay go'aankaasi ay ku ammaaneen hal qodob oo ah inuu yahay mid muujiyey biseel diblomaasiyadeed, halka qaarkoodna ay u arkeen inuu ahaa mid jilicsan. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee taageersan xukuumadda ayaa sheegay in go'aankaasi mid diblomaasiyadeed oo muujinaya biseelka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale, xildhibaan Warfaa ayaa sheegay in ay socdaan wadahadallo labada dhinac u dhexeeya, isaga oo sheegay in Soomaaliya aysan marnamo gorgortan ka gelaynin taako ka mid ah dhulka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xubnaha dhaliilsan xukuumadda ayaa sheegay in aad u dhaliilayo go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay hadalkii dowladda Kenya hal sabab darteed. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ka xadgudubtay dhulka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhawaaqday hadal xanaf ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba taabanaya, balse dowladda looga baahan yahay in jawaab kulul ay siiso, taasi oo aan dhicin. Xogayaha guud ee ururka qaran ee kalkaaliyaasha dalka, Master Sedo Banyako, ayaa sheegay inay jiraan sideed ka mid ah ismaamulada waddanka oo ay maanta si rasmi ah uga bilaaban doonto shaqo joojinta maalmihii lasoo dhaafay saamaysay qaybo ka mid ah dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay xubnaha ururka KNUN aanan laga cabsi gelin karin in shaqada laga eriyo ama amar maxkamadeed. Master Bayako ayaa intaasi ku daray in xitaa iyadoo madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta uu maalmo ka hor amar soo saaray, haddana aynan ka daali doonin in ay u ololeeyaan xuquuqda kalkaaliyaasha, isagoo faahfaahin ka bixiyey arrinkaasi. Kalkaaliyaasha ayaa doonaya in loo kordhiyo lacagaha gunooyinka ay qaataan, gaar ahaan kuwa looga xisaabiyo labiska shaqo iyo u adeegidda shacabka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in lagu hayo faragelin shisheeye oo dhanka internetka ah, inkastoo uunan si gaar ah u magacaabin dalalka uu arrinkaasi ku tuhunsan yahay. Waxa uu carabka ku dhuftay in weerar dhinaca internetka lala eegtay xildhibaanada Australia, taasi oo keentay in la dhaco hanaanka xisbiyada waaweyn ee siyaasadeed. Xildhibaanada waddankaas ayaa bishan lagu booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bedelaan nambarada sirta ah ee ay isticmaalaan ka hor doorashada loo qorsheeyey inay ka dhacdo bisha shanaad ee isla sanadkan. Amarka la siiyey mudanayaasha ayaa yimid kadib markii ay soo baxday xog ku aadan sirdoonka oo lagu ogaaday in weerar dhinaca internetka ah lagu hayo hanaanka kombyuutarada baarlamanka Australia. Inta ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war midan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.